Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan xarunta wakaaladaasi waxa uu kula qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay wakaaladda biyaha ee magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Wajaale, kuwaasoo ka soo laabtay tababar ay ugu maqnaayeen magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda biyaha Somaliland, Injineer Siciid Ducaale Maxamed, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Xuseen Barkadle, iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Farxaan Cali Yuusuf, kuwaasoo dhammaantoodba ka xog warramay aqoon isweydaarsigii kala duwanaa ay ku soo qaateen magaalada Kampala ee dalka Uganda.
Safarka aanu ku tagnay Kampala, Uganda, waxaa soo arrange garaysay oo soo prepare garaysay hay'adda UN Habitat, wuxuuna ka mid ahaa mashruucii kor u qaadista tayada maamul iyo farsamo ee wakaaladaha biyaha iyo shirkadaha biyaha ee ka howlgala Somaliland ee hoos tegayey mashruuca la yidhaahdo WIBSka.
Visit 3 baa ugu baxnay. Visitkaasi wuxuu ku saabsanaa sida biyaha iyo tayeyntooda iyo nidaamkooda iyo sanitationka aanu wax uga soo baranno. Waxaanu tagnay dhul aanu ku tagnay tourism oo nala geeyey, waxaa nala geeyey santaro waxbarasho ay ka socoto Africa oo dhan oo ah wax lagu barayo. Intaasoo section baanu tagnay.
Inaanu aragno guud ahaan bal sida ay u shaqeyso, overview-ga ma aan u shaqeyso maaragtay biyaha magaalada Kampala iyo inta sida u shaqeeyaan operationkooda, warbixin guud lanaga siiyey ana tagnay, iyo meelaha kale oo wax lagu nadiifiyo, sanitationka.
Sidoo kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, oo saraakiisha tababarkaasi soo qaatay kula dardaarmay in cilmiga ay soo barteen ay kula noqdaan bulshada ay u adeegaan. Maareeye Ibraahim Siyaad Yunis isaguna arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa wafdigii ka socday afarta magaalo ee Somaliland ee ku tegay workshopka ama tababarka magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wafdigaasoo ka koobnaa magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Wajaale, maamulkeeda wakaaladaha biyaha ee afarta magaalo. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa EU-da oo bixisay deeqda ama seminaarkaasi hawshaa ku baxday, iyo hay'adda UN Habitat oo facilitate garaysay ama isku dubariday hawshaa. Waxaa mashruucan ka WIBS baa la yidhaha magaciisa. Waxaa markii hore ka horreeyey in la iyagana la train gareeyo biyo isticmaalayaasha magaalooyinka oo tababar loo geeyey Uganda. Tiimkana waa maamuladii wakaaladaha biyaha ee afarta magaalo. Iyagana waxa tababar lagu soo sameeyey nidaamka ugu habboon ee biyaha loo maamulo magaalooyinka, nidaamka ugu habboon ee wax loo dayactiro, nidaamka ugu habboon ee customerka ama macaamiisha loogu adeego, nidaamka ugu habboon ee biyaha si guudba loo maamulo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu casharada ay meesha kusoo qaateen, Uganda waa wadamada waxay Afrika ugu fiican bay ku jirta xagga maamulka biyaha, inay ku dabaqaan tiim kasta ama maamul kasta magaaladii uu ka yimid